Dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo. Mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale ma aha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanood un ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo. Mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa, ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii inaan saaran. Haddaynaan ku dadaalinna waa ku dambaabaynaa, insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman" yidhi. Markaa la walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo. Haddii laga gardaran yahay, cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno. In badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey. Intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilaya wixii hartiya ha la laayo, soo maaha? Oo ha la kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhiciyo dhulkiisii. Waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC. Insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan dhiiggaa daadanaya. Haddii laakiin aan cid joojinaysaa jirin, dadkana dhulkoodii iyo amnigooda loo damaanad qaadin oo la odhan waa lagu celinayaa, dagaal uunbay tegi doontaa. In badan baannu ka tiidanay macal ilaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo intaa wuxuu lahaa Ceerigaabo dagaalkeeda iyo dagaal dambeba waa joojinaynaa. Waa iyadoo ciidankii la caydhsanaya bay halkaa isku hortaageen isimada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay halkaa ku hor joogsadeen dowladdoodu, diideenna in laga daba tago, iyadoo ay noo muuqdaan gawaadhidii yaacaysay oo waxaa weeye cararka ahayd bay yidhahaan qof qurihii ma dhaqaaqi karo. Marka ilaa maanta dulmiga waxaanu u hortaagnayn dadka ayaan dhibi gaadhin. Haddeerse waxay u muuqataa dulmigaannu ilaalinaynay in sidii Laascanood naloo ku duminaya naloogu wado. Marka insha Allahu tacaala waana waajib in loo dhiciyo dadka hantidoodii iyo
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa Sheekh Aadan Weli. Loogama baranin mar dhow dagaalkii Laasacaanood mooyeene isagoo hadlaya wuu aamusnaa, laakiin haad kacay waxaa la yidhi wixii kiciyey ayuu qabaa. Soomaalidu waxaa kaloo ay ku mamahdaa: oonka maxaa keenay? Qorax baa keentay. In culimmadu ay hadasho waxaa keenay dhibaatada loo geystay reer SSC, loogana soo barakiciyey guryahoodii ku yaalay magaalada Ceerigaabo. Haddana dulmi wadayaashii ayaa ku habsaday oo waxaad arkaysaa ayaga oo guryihii magacyo ku qoranayo oo SSB iyo G36 waxyaala ku qorqoranayo. Sidaa daraaddeed in nabad loogu noqdona ma ogolo, si kaloo loogu noqdo marka ma leh, waa inii xoog iyo shan cad loogu noqdo. Sidaa daraaddeed SSC gebi ahaanba ciidamadeedu way diyaar garoobeen, beenna ma aho. Madmadowgii iyo foodqalaaladii iyo wixii jirayna gebi ahaanba waa lasoo afjaray, si toos ah ayaa loo soo afjaray. Hadda isku barbar ayaa loo jeedsaday. Waxaana sugaynaa taariikh 25 2023 Agast wixii dhacay ee kabaha lagu qaatay gamcaha ee waxbaa baallahayga yaacay ahaa in ay soo socoto. Rag waxaan arkaynay aada isku waalwaalahay, rag aada isku waalwaalay oo aada u kibirsan ayaan arkaynay, laakiin kuwaas waa kuwii lasoo qaban doono oo aad arki doonto ayuu gacanta SSC si toosa ugu jira. Markasta anigu waxaan ogahay SSC in ay tahay guushu labadooda gamcood, xagga dagaalkana ay ku fiican yihiin markastana saa waan dhahaa. Marka qole waxaa jirtaa ilmaadeer yihiin Warsangeliya oo xoogo xuuxuuxa iska jirtay, waxaana tol ayaa la noqday, gamco gel jira hoos baa loo dhaqaabaa la dhahay, waana la isfahmay. Meeshaana sida ugu dhaqsinyaha badan waa in la qabto. Daarahaad arkayso ee uwaaskii beesha Warsangeli uu lahaa ee ay ciyaalku saa u gelahayeene ku dhex mashxaradahayeen, Wax la fiirsan karo ma oho, waayo Soomaalida dadka qolooyinka barhkood haddii uwaaskoodii guri uu leeyahay ama boqorkoodii sidaasoo kale ay arkaan dad yeelahaya, dunida mabay sii noolaadeenba, dad ayago way isciijin lahaayeenba, kuwana gabdhahooda lamaba tagsadeen bay dhihi lahaayeenba, way ismari lahaayeen dadkaas. Laakiin beesha uu suldaanka uu ka dhashay ayaa ah beel aad moodo qaybta xididka xinjirta ee dhiigga dhaqaajinayaba in laga siibay. Beeshaana waa beesha Warsangeli. Waxaan qarinno ma hayno. Guryahoodii saar baa lagu dhex ciyaaraya dhaanto. Qole idoor la dhaho makasaa ku habsatay, magacyo iyo nuura afcad baa lagu qorqorahayaa. Waxaa wax rag fiirsan karo ma aho. Adeer, naftu marun bay baxdaa, mar labaad ma baxdo. Shahiid baadna tihiin, guryahan idinkaa iskale iyo hantidan. Walaala iidaa, haddii aad kali weydiya baryo inaad meesha ku dhimato waa xaq. Jihaad baad ku jirtaa fii sabiili illah, waa xaqiiq. Guriga adaa iskale, xoog baana lagaga soo kaxaysta, baryana ku kari weyde. Maxaa kuu bannaan? Inaad isdifaacda keliya kuu bannaan. Carruurtaadi dhaxanta iyo dabayshay meelaha wareegeysanayaan, rag adoo kalea ka soo barakiciyey. Waxa soo caydhiyey dowlad maaha, waa qabiil. Qori aakaiyo dhashikay wataan, adna waad haysataa. Maxaa kugu dhacay marka? Mooyi, waa Warsangeli qoladaas aan la hadlayo. Anna waxaan ogahay laakiin nimankaa SSC ee beesha Dhulbahanta gebi ahaanba in ay yihiin niman ay u fadhido gacantu iyo wadnuhuba ay u fadhiyaan. Ragguna mar waa lagaa rayn karaa, marna adaa rayn karaa. Laakiin inaad quursato hal one day oo lagaa reeyey oo weliba aan lagaa raynina, adigu intaad culays dareenta aad iska soo baxday, waxa meesha joogayna ayn ahayn SSC dhan, ay ahaayeen beesha Naaleeye Axmed, taa rayn lama dhaho. Laakiin Dhulbahanta weyne markay isku soo wada birmadaan oo halka tignikadoodii iyo wiilkoodii ay galaan oo raggii garaadadaha aan aqoonina hawsha ay dhinaca kale ka wadaan, oo u malaynaya inay guuldarro keenayaan, laakiin guul unbay soo hoynayaan. Sida looga barta waa geesiyaal, waa laba nin oo walaalo ah, iimana kala duunaano. Dad baa waxay soo qorhayaan kuwana maxadu abbaani, kuwana maxadu caay. Sidiisaba ninka ragga inuu diir naxa leeyahay waa xaq, oo yaro naxo oo xoogow yaro diiro kul uu leeyahay. Warsangeli waa laga siibay dhiiggii dhanba, waa dad baarixi ayaga dhanba, maba dhaqaaqaanba. I don't know, waxaasoo dhan ma cabsi bay ka tahay, ma fulinimada halkaa gaadhay, argagax may qabaan? I don't know, ma garanayo. Waa dhibaato haysata Warsangeli. Laakiin hadday ayagu kolay ay haddana dhaqaaqi waayaan oo ay meeshaba ku hagaagi waayaan, ay argagaxaan, walaalahood beesha Dhulbahanti Harti ayaa u jooga, wayna soo gebagabayn doonaan meeshaas. Waxaadna arki doontaa wiilalyadii qalasyadaha ee timaha raamadaa laha oo halkaa dhex tuban oo ka dhaantaynaya adaa arki doona. Hadda taa waa xaqiiq. Haddiina dhimanin, annaana dhimanin, halkan baan idinka sii dayn doonaa qalasyada oo Ceergaabo dhexdeeda mashxarada iyo calanka SSC uu saa keliyaad arki doontaa. Waa xaqiiqtaas. Raggaa rag cabsada ma oh. Qoladii Isaaq ahayd oo meel kasta iskaga imaatay waxay la diriraysay Naaleeye Axmed buuha ee ay keli waayeen. Laakiin SSC meesha ciidankeedii dadkii lagu yaqaanay iyo Dhulbaanta weyne ma imaanin. Laakiin haddaa la sugahaya hawshiina, haddaa la diyaariyey, wax walba waa diyaar, iska suga. Hooyo dambe halkaa kama calaacalayso, cunugkeedana dhaxantii qoraxda ma jiifi doono. Sida ugu dhaqsiya badan ayay wiilasha ugu celin doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. SSC na waxaan leenahay guul iyo gobonimo.